Ay wasiir halkan ka soo noqoto. Sidaa darteed waxaanu hagaajin doonaa wixii maanta ka dambeeya, waanu hagaajin doonaa. Ha quursanina, waanu soo soconnaa, waanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamka, agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga, xildhibaanada baarlamanka, xildhibaanada guurtida, suldaanka guud, jiif caaqilka, caaqilada gobolka Gabiley, qurba joogta, dhalinyarada iyo dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha leh iyo soo ajiibtay dalabkii aan u fidinay, dhammaantiin iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida la sheegay, waxay ahayd in waxa weeyaan waa kulan aynu ugu talagalnay waxgaradka, cuqaasha, culimaadiinka, salaadiinta iyo cid kasta ka soo jeeda gobolka Gabileyba, sidii wada shaqayn aan u yeelan lahayn oo ayn maaragtay u wada shaqayn lahayn. Waxaan idinka doonayaa inaad noogu ducaysaan xilka oo aad maaragtay si Ilaahay noogu asturo. Mar qodobka koowaad waa kaa weyn, maalin runtii hambalyo maaha, waa maalin la isku duceeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaad nala shaqaysaan oo aad gacmaha iyaga noqotaan si howlaha dowladda ee aanu haynaa ay noogu fududaadaan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa goor gaaban hadalkeed gaaban, dadkuna waa daalan yahay. Waxaan diyaar u nahay inaanu dhaqaajino, gaar ahaan wasaaradda le magaca wasaaradda warshadaha, oo aan ka midho dhalino, maalgashi loo helo, muxuu ahaa, si kastoo ay tahayba la taabageliyo ama la dhaqaajiyo, xeerkii wasaaradda la sameeyo. Dhinaca kale, waxaan diyaar u nahay inaanu wada shaqayntii hore waynooga dhexaysay aynu sii wadno oo sidii aynu awalba wada shaqayn jirnay aan wada shaqayno. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, doorka uu siiyey dhallinyarada dalka ee ka qayb qaadashada talada dalka. Way yar tahay, taariikhdana hore way soo dhicin in dhallinyaradu maanta min daraf ilaa daraf Jamhuuriyadda Somaliland ay madax ka noqdaan, min golaha deegaanka, golaha wasiirada iyo golayaasha kale ee qaranka intaba. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dhallinyaro ahaan aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad tijaabisay awooddii kaydsaneed ee dhallinyarta ee waxa weeyaan aad ka faa'iidaysay, taasoo maaragtay tilmaan u ah, bartilmaameed u ah hiigsiga iyo himilada dhallinyarada reer Somaliland ee gudaha iyo dibadda. Haddii aanu nahay, haddaanu nahay dhallinyartii, maadaama lana tijaabiyey, tijaabada inaan ka soo baxno oo lana majiirto, la yidhahdo dhallinyaradii berigaa xilalka loo dhibay, ama golayaasha deegaanka ha noqdaan ama xilalka kale qaranka ay ka hayaan ha noqdaan, inaanu ka midho dhalino ayaan runtii diyaar u nahay. Idinkana inaad nala shaqaysaan oon wada shaqayn yeelano ayaanu idinka fadhinaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.